Assalaamu calaykum dhalinyaro, aad baan islaama saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaa saaxiibayaal inaa caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan isku leegi doonaa saaxiibayaal waxyaabaha gameka shalay yani update lagu soo kordhiyey. Sidoo kale dhalinyaro waxay su'aal iga soo weydiiyeen ciyaartooyda noocaana sida Mbappe iyo Van Dijk iyo qaabka lagu qaadanayo. Muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan in la gareydaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan kaga mahad celinaa 7000 oo subscribe aana gaarsiiseen. Aad u mahadsantahay saaxiibayaal, 100%, sharaf iyo karaamo korkiina haato. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa laga bixinaya show timeka free, yani maanta oo kale freegan la siinaa, waa soo qaadi doonaa, isagana waa tuura doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, dhalinyar waxay dhahaan Turkiga ii saareen. Turkiga hadduu ku saaran yahay, yani qaabka ku qaadanaya laskama kaa siinayo. Sida meeshan ka aragtaan, aniga Turkiga ii saaran yahay, waxna ma aana helin, yani ciyaartoydaas maana qaadan, Van Dijk iyo Mbappe maana helin. Qaabkay ku heli kartaa marka? Dhalinyar baan si xod ku hayaan wax lagu bixinaa Turkiga, yani waa si saxda. Qaabkay ku qaadan doontaa muuqaal qayb haddan baa kugula wadaagi doonaa. Okay, sidoo kale dhalinyar waxay su'aal iga soo weydiiyeen labada macalin kee fiican, isagoona kaga jawaabi doonaa. Okay, meeshaasaa ka aragtaan ciyaartoydan la keen saaxiibayaal, laakiin qaybtana muhiima, hal free laga bixiyey. Okay, qaybtana muhiima dhihi karaa labadooda, yani qaybtana 100% muhiima ah saaxiibayaal. Soo ogaan difaaca sugayay LB-gan waxaan way anfacaas lahay Gvardiol ilaa CB ka ciyaari karaa. Sababta freegan xitaa banaanka waa turtay aana gudaha u gelin ciyaartoydan, yani naf dhexa malaha saaxiibayaal. Sidoo kale player of the week saa idinla wadaagay saaxiib, ciyaartoy la soo Jamal Musiala kale waa idinla wadaagay, Valverde kale waa idinla wadaagay, Lewandowski waa idinla wadaagay, Son waa idinla wadaagay, sidoo kale Vitinha, White waa idinla wadaagay, sidoo kale Walker ciyaartoy idinla wadaagay oo la keenaya kamid ahayn. Sidoo kale yarkan Goretzka waa idinla wadaagay, Fred waa idinla wadaagay, sidoo kale Guler waan la wadaagay, indha yarkan Liverpool sidoo kale waa idin la wadaagay, ciyaartoy la wadaagay kamid. Sidoo kale ciyaartoyda dhan, sidoo kale ciyaartoyda dhammaantood yani xogtooda waa wadahayay, laakiin ciyaartoyda muhiimka in la wadaagay dhaha hal in kula wadaaga. Sidoo kale dadkii soo daawa muuqaalkaas ka warhaya muuqaalkii wax lasoo wado, yarkan Turkiga isagana wuu ku jira ciyaartoy in la wadaagay. Okay, taama kaliya waxaa u laaban doonaa qaybta macallimiinta. Horta macallimiinta labadaa nin la keenay. Ninkan waxaa laga keenay 2004 maadaama kaabka soo guuleysteen. Sa meeshan ka aragtaan, sidoo kale meeshan ka aragtaan waa ciyaartoy 23 jirada iyo dhalinyarada, yani ciyaartoy waaweyn badana kuguma anfacay ninkan, yani ina gato kugulama taliyeen. Okay, ciyaartoyga labaad sida wadana Spain waxay ku ciyaarayeen ciyaartoy dhalinyarada sida weerarka kale, qadka dhexe, inta badan ciyaartoy dhalinyaraha ahaayeen. Okay, sidoo kale ninkan counter-attack, sidoo kale out wide iyo wuxuu leeyahay iyo counter-attack. Ninkan asagana waa eed, waa isku mid, laakiin ahaan waxaa kuga talaa macalinka ina gadato. Ani ahaan dadka garbaha ka ciyaara kamid ahay oo dhexda inta badan ka ciyaarin, sidoo kalena weerarka counter-attack ciyaara. Macalinkaas ani ahaan waan anfacaya, insha Allah waa soo qaban doonaa. Sidoo kale waxaa jira coins mar bixi doona. 7000 oo subscribe gaarnay, 8000 xeraa nooga dhiman saaxiibayaal. Sidoo kale maanta waa Jimco, jimcadan yani jimce kale daana gaarsiiyaan 10,000, dhalinyaro badan waxaa u iibi doonaa coins. Saa meesha ka aragtaan, yani rigooradana saaxiibayaal waa gabagabo, aniga waa soo dhameeyey baan waxaa dhihi karaa rigoorada waa soo dhammaystiray, wax iga dhiman hadda dhihi karo ma jiro. Meeshaan kala barayay mare. Sidoo kale waxa qaadanayo yani malahan. Hadda tusaale ahaan ku tuso, yani qaybta ugu hooseysa joogadka ugu dambeeya waa training bisa qaadan doonaa. Dhalinyar mar badan la wadaaga, yani waxaan dhahaa rigoorada tuurta ciyaartoy lagu soo bedeli doonaa, yani laga dhanaga qaar inay hal ciyaartoy, laba ciyaartoy horta iska daayaan. Mar kale dib kugu celinaa saaxiibayaal, macallimiintan ani ahaan labada macallin ninkaana toobaa dhihi karaa saaxiibayaal, labada meelba eedeeda ku wataa. Sidoo kale king powerka ciyaartoy hala kuugu daraa insha Allah saaxiibayaal. Marka 8000 oo subscribe buuxino, wax yara nooga dhiman, laba qofood ama hal qofood dhalinyar kamid ah uga faa'iiday doonaa. Meeshaan macalinkan waa u iibi doonaa, sidoo kale coins u shubi doonaa labada macalin. Yani ninkan saaxiib horta wuxuu kunya keliya waa dhalinyaradan, yani ciyaartoy 23 jira iyo waxaas yani kugu anfaca, 23 jira iyo wixii ka hooseeya waayo. Qaybta marka xagga uga baxo, waxaa geli doonaa saaxiibayaal qaybtan ugu muhiimsan. Qaybta ugu muhiimsan dhihi karo dhalinyaro su'aalaha baan iga soo weydiinayeen, yani waa qaybtan. Dhalinyaro badan waxay arkay dhahan Turkiga u saaran yahay, yani ciyaartoy lama siin. Dhalinyaro Turkiga u saaran yahay la siinayay lama siinin. Aniga saaxiibayaal samahan ka aragtaan waxay u saareen Turkiga. Sidoo kale hadda kor soo ogaadeen saaxiibayaal, Messigaana lagu bixinaya, anigu waa helay, yani Turkiga ii saaran yahay, saasaa lagu siiyey. Taa marka la yimaado qaabka adiga ku qaadi kartid, yani ciyaartoy aad ku heli kartid, aniga ma aan helin, adigana ma aada helin, waa ogahay, laakiin qaabka aad ku heli kartid waa inaad new account ama se yani ciwaan cusub samaystid. Tusaale ahaan haddii aad weli aada fahmin, sharaxaad yar kugu daro. Shax cusub aa bilaabe. Shaxda cusub wadanka waxaa ka dhigayaan Turkiga. Turkiga markaa saaratid, yani waa lagu sii doonaa, saddexa nin waa heli doontaa, laakiin waa shaxda way noqotaa shax bilaaba. Dhalinyar badan arkaya dhahan Turkiga ma loo bedeli karaa? Turkiga ani i saaran tahay lama siinin, dhalinyar badan u saaran tahay lama siinin. Yani maan saaxiib, Turkiga inaa saaratid lagu siinayo, waa shax cusub lagugu siinaa, waa ina akoon cusub samaysataa, waa ina taas fahantaan. Waxa samaysane shax cusub samaysane, shax cusub lagugu siinaa. Ma ahan shaxda hore Turkiga kuu saarna lagu siimaa, haddii waddan kale kuu saarna lagu siimaa. Dhalinyar badan arkay, dhalinyar qaar inta ugu badan Soomaaliya u saaran tahay, waxay dhahan Soomaaliya yani wax laguma bixiyo, yani saan waaye. Saaxiib, Turkiga dadka u saaran tahay lama siinayo. Keliya waxaa la siinaa qofkii ciwaan cusub samaysta ama shax bilaaba hadda sameysanaya. Keliya waxaa la siinaa yani qofkii khamiista kadib shax samaystay, shax cusub bilaaba, qofkaasaa la siinaa. Sidoo kale ciyaartoydan hadda waxyar kala wadaag saaxiib, ciyaartoydan ani wax dhihi karaa 100% muhiim ma ah. Ani ahaan difaac waa raadinayay, laakiin ciyaartoydan marka aragtiyadooda wax ay galaan ma lahan. Ani ahaan waxaan kula tala lahay inaadna meeshan coins gelin. Haddaa coins gelinaysaan oo game coins u gashiin, waxaa gelisaan qaybta halan. Iyo sidoo kale haddaad tuuratay, yani qaabkan Gvardiol waxaa dhihi karaa marka boqolkiiba ugu fiican yahay. Difaacana qaabkaana train u siisa kartaa, saddexdan qaab yani qaabkeeda ku anfacaya. Sidoo kale dhalinyar waa in ka raalgelina muuqaalka waan kala soo daahay 2025-ka update-ka, waxyaabaha game lagu soo kordhi doono intaba waan la soo wadaagi doonaa. Waxyaabo badan aad soo diyaarshay insha Allah asagana waa soo geli doonaa saaxiibayaal.
Muuqaalkaas yani saaxiibayaal juhdi badan iyo shaqo badan rabaa. Waxyaaba badan jiraan gameka laga qaadi doono, garoomada waa la kakici doonaa, weliba waxyaaba yani wax lagu dari doonaa ciyaaraha caadiga ku arki jirtay. Insha Allah saaxiibayaal, mar dhow waa soo fasixi doonaa. Sidoo kale dhalinyar badan waxay usoo weydiinayaan application Waafi, isagana insha Allah muuqaal ka diyaar doonaa. Muuqaalkan intaas raba saaxiibayaal kusoo gabagabeeyo. Aad baa idin salaama saaxiibayaal, waa inoo muuqaalka xiga.